Sar aad iyo aad umahadsan tahay, jazaakum Allahu alfa mara khayr. Intaa markii laga soo tago, Raaga Cabdi videogiisan oo ordaya waxaan ku arkay TikToka. Dad badan waxay isla raaca isla dhexyaacayaan bulshada Soomaaliyeed kamid ah, Qaaliladan wax dembi ah malaha, waxaa dembiga dhan iskale Raaga Cabdi. So insha Allah horta intaas aan wada falanqeyno cidda dembigii iskale iyo ciddaana dembigii iska lahayn. Horta realityga markii laga hadlo oo daah laga qaado oo Ilahi subxana watacaala laga cabsado, ilan dhinac iyo dhulkan baa muxuu ahay loo iskale, dhinaceena dhul baa iskale, soo maaha? Okay, waxaa dembiga realityga iskale oo aanan daah saarnayn ninka la dhaho Raaga Cabdi, okay, oo saqiirkaas dembi ka gala runta markii laga hadlo, okay, because haddii uu asagoo xaaskiisa qabo oo Qaaliladan qabo oo ay isqabaan, hadduu sheegan lahaa oo dhihi lahaa "Cunugan anigaa dhalay, Qaaliyey, okay, cunugan sax waay, anigaa dhalay, sasku ogow," hadduu dhihi lahaa, horta Qaali ma aysan soo hadasheen. Exactly, waa saxda. Laakiin Raaga Cabdi waxaan u aragnaa inuu ahaa nin reerkiisa rabo inuu muxuu ahay u badbaado, okay, gabadhan iyo yani xaaskan uu qabo mar ahaantaas oo soo shaacbaxsan oo adduunka lawada ogyahay inuu u badbaado doonayay. Realityga markii laga hadlo waay, okay, wuxuu ahaa nin reerkiisa raba inuu u badbaado. Laakiin raganimada kuma jirto cunug uu dhalay dembiga intaa leg inuu ka galo, been sheego, dhaho muxuu ahaaye "Cunuga aniga ma aanan dhalin," ka been abuurto. Dembigii intaa la eg saqiirkaasi waxaa ka galay waa aabihiisa, okay. So isagaa loo haystaa aakhare, isagaa loo haystaa. Qaaliladan waxay ahayd naag ninkeeda difaacaysa. Annaga waxaan ku haysanaa waxaa waay, Qaali nin bini aadmi maa la difaaci karaa? Okay, nin bini aadmi ma la difaaci karaa? Midaas waa mid horta Qaaliladan aan ku haysano. Ma fahamt? Lugihiisaadan mas-uulka ahayn, waxba muxuu ahaaye wuxuu qabtaadan mas-uulka ahayn. Saddexdaaba isku kiin keentay dantaas iyo duruuftaas iyo dantiinaas isku wadanaysiin. Haddii dantiina isku fahmi weydaan, saaxib, adduunyada way weyntaha waay. Laakiin nin wuxuu guursaday, wuxuu dhalay, shaqii shuqulka ma lahayn kartid. Marka Qaali waxay soo taagneed oo af cad ah oo bareer cad oo daah aanan saarnayn oo geed aanan loogu gaban oo bini aadmi aanan loogu xishoon: "Aniga xaqiigan dhacsanaya." Xaqi ay leedahay ninkaas ay dhacsanayso oo maanta gabar islaamiyeed intuu yani wadankeedii ugu taga, gabar yaroo maskiin intuu wadankeedii ugu tagay, intuu uur usoo yeelay, kasoo noqdo, weliba asoo ugu sheekeeyey aabihii baa sakaraada mar ahaantaas, nin wixii sakaraad wixii dhintaba shaqii shuqul kuma lahane, intuu gabadha u taga soo uureeyay kaga soo dhaqaaqay, Qaali inay madaxa saarato, anaga taasaan kasoo horjeednaa. Reality markii laga hadlo oo daah laga qaado oo runta laga hadlo, taas anaa kasoo horjeedno. Weliba waxaa kaaga sii daran, kaba sii dartay, gabadha waxay tiri: "Askar baan kuu geyni, booliistan kuu dhiibi, waan ku xiri, muxuu ahaaye haddii oo ii sheegay aad DNA ga yeelan weyda, cunugan kaa reebani." Kalsooni 200% ku jiiftay. Ninkan wuxuu kusoo shubay annaga noola imaanaysa. Annaga midaan horta diidanay midaas ahayd, okay. Ninkaasaa markii guriga isla joogo dhahaya: "Kalsoonida saqab, aniga naa kaleeto intaan geena, aniga isbitaal wuxuu aabahay xanuunsan baan u tagay wadanka." Waxaas buu kusoo shubay. Wuxuu kusoo shubay anaga noola imaaday. Marka noola hor imaaday ee gabadha islaameed oo maskiinta ahayd oo intii ilmaha laga dhalay, hooyanimo iyo xanuunkeeda iyo rafaadka iyo silicii iyo koriskii waa wada naqaanaaye, ee weliba cunuga lagu inkiray. Xanuunka kaga sii daran waxaaba cunuga lagu inkiray. Cunugaaga kabar oo nin rag ah oo boqolow ah oo wiil yar ah, kabar haddii uu aabihii dhaho "Ma aanan dhalin," mustaqbalkiisa cunugan fikir intee la eg kugu heenaya, xanuun intee la kugu heenaya, adiga gabarnimadaada xanuun intee la egaa dareemaysaa? Gabdhaha saaxiibaha ma la kafeyn kartaa? Ma la caweyn kartaa? Ma la sheekaysan kartaa? Naagta xunta wicilka dhalaysa lagu dhahaa. Waxaasoo dhan yaa geys dembigaas wayna kasoo bixi doontaa. Reality marka laga hadlo waa Raaga Hos Qaaliladan ayada ninay jeceshay haysatay, waxay isdhahaysa ninkaaga la aflagaa deeri, ninkaaga difaaco. Taasna khalad ay ku ahayd. Weligaa Allaha nin bini aadmi haddii ay gabar soo sheegato, ay ku dhahdo "Ninkaas ilmuu iga dhalay," hadday gabar soo sheegato, ani waxaa aaminsanahay 100% sax waaye. Sisteray, laba maad adiga ku taalaa. Ninka gabadha waryaa ilmaha sheega dheh oo DNA kasoo baaro sheega dheh. Haddii kale soo maaha oo aad u dulqaadan kartid walaa adiga iyo fikradaada waxaa marka kusoo. Laakiin gabadha islaameed afaaraheeda ha gelin, because gabadha kuma aysan soo raadsan, ninka asagaa raadsaday gabadha, asagaa albaabkeeda ugu tagay, asagaa muxuu ahaaye shukaansaday, asagaa ilmahan ka dhalay. Haddiiba ay fara soo gasho ninkaaga oo ay naag soo sheegato, xaqiiqatan waxay gabadhaa sheegaysa inaysan been ahayn, because naag way ogtahay ninkii ilmaha ka dhalay. Gabdhaha adduunka waxay ka ogaal badan yihiin waxa ilmaha ka dhalay malaha. Naag walbo way garanaysaa ilmahaas aabahood, way taqaanaa, okay. Waa reality ana midda aaminsanahay waay. Soo Qaalilada marka annaga midaan keliya ku caashta ku saarno oon ku waxaysana waxay tahay: maxay ninkii ooga soo horeysaa? Muxuu ninkan u hadli laayahay? Muxuu ninkan intuu usoo fariisto uu dhihi laayahay "Ilmaha ma dhalin iyo waan dhalin"? Labadaa muxuu u kala cadeyn laayahay? Ayada bis muxuu hoosta kala hadlaya? Taasoo annaga midda calooshana xanuunjisa, okay. May aaminta marka ninkan maadaama uu difaac ku jiro uusan hadlaynin, inay aamusto, may isdhahdo "Aamus, ninkan buu aaminsan yahay, aamus sheekadan," soo asaga oo gaabsada ka gaabsa, may isdhahdo? Maxaa gabadha carabkeeda dheeraysiiyey? Maxaa heerkaas leeg carabkeeda usoo dheeraysay? Annaga midaan qaadi weysanen runta marka laga hadlo horta midaas waay Reality marka laga hadla midaas waay, okay. So haddii uu Raage Cabdi intuu soo fariisto uu dhihi lahaay gabadhan yani ilmaha ani ma dhalin, yes, Qaali markaas ha hadasho, ha dhahdo ninkayga been baa ka sheegaysiin, ninkayga saan waay, ha dhahdo. Hadduu asaga dhaha waay, Qaali ninkii oonan hadlin, ninkii oonan kalaam dhihin, ninkii oonan waan dhalay ma dhalin midna laga haynin, bay isaga waxaa u malaysaa inay tahay muxuu ahaaye kii lawyer bay isaga hadlaysaa, live ay soo gashaa, way hadashaa, video soo dubtaa, way hadashaa, 95-ta dadkay daaqadaha u fuushaa, way hadashaa. 95-ta waxaan ku yidhaha difaac aan inaba caadi ahayn, 100% ay ku jirtaa. Soo gabadha islaamid gabar walaashaa waaye, maskiin waaye, dumar waaye, cunug baa lagu inkiray, inkiraada adduunka Ilaahay.
Raage Cabdi iyo Qaali Ladan muuqaaladooda aad bay isku soo tarayaan, saad u jeedaan oo arkaysaanba. Ninkii Raage Cabdi ahaa horto sida saxda runtaa gabadhan sida hadda ay sheegtay, yani awal hore boor isku qaris buu waday intii ka horreysay. Muxuu ahaaye haddeertaan intuusan sheegin wiilkan qoraalka uu soo qoray iyo hadallada uu yiri marka laga soo tago, awalkii hore markay gabadhan Fartuun lagu magacaabo ay sheegtay Raage Cabdi inuu ka dhalay gabadha wiilka iyada ah, muxuu waxaa weeye markii hore u hadli waayey? Se Qaali Ladan iyada dembiga lagu haysto gabadha say sheegaysa waa runteede, maxaa ayada ninka kasoo horreysiyey? Maxaa ka dhigay shaksi kasoo horeyso ninka, ayadoo weliba ninka muxuu ahaayey difaacayso oo ay leedahay ninkayga ayaan macnaha waxaa weeye xaqa, yani waxaa weye ninkayga aan kuleeyahay dhacsanaya? Maantay ka daran tahay. Marka idinka waxaad waxaa weeye la yaabantihiin shalay markay wada joogeen maxay waxaa weeye ayada ninka uga soo horreysay, isaga muxuu ahaa shaksi daaha isku qarinayay, waxyaaba noocaas oo kale la yaabantihiin. Laakiin maantay ka daran tahay. Maanta waxay uga daran tahay waxay tahay ninka lagu magacaabo Raage Cabdi iyo Qaali Ladan iyagoo kala tageen oo ilmo uu ka dhexay ubad ayaaba laysku haystaa. Haddeertaan ubadka ka dhexeeyey ayay dood ka taagan tahay. Seedana dulmiga ma wanaagsano. Qaali Ladan shalay hadday gabadha aragtay ay kala dullacayso dulmiga oo ay lahayd way sinaysatay, waxaa weeye sharmuuto wey, yani hadallo yani ayada maanta iyadoo gabar ah aanan ay mudnayn in lagula hadlo, shalay hadday kula hadlaysay muxuu ahaaye gabadha iyada ah, maanta iyaday haysataa, maanta iyaday haysataa. Iyada Qaali Ladaneh ayaa xitaa cunuggeeda shaki la geliyey oo laleeyahay intay Raage Cabdi aysan guursanin ka hor boyfriend iyo girlfriend bay ku wada noolaayeen. Meelaha filmaanta iyo prank-iga meelaha ay ku samayn jireen, muuqaalada lagu jili jiray ayuu Raage Cabdi iska watay. Markaasi uur u qaaday, kadibna uu iska sii guursaday. Jacaylo u qaba iyo waxaa weye inuu xaas ka dhigto darteed umuusa guursan, u ceeb qari ahaan ayuu u guursaday hadda in la leeyahay. Hadda maanta ayaday taagan tahay. Marka hadda marka waxaa laga doonayaa Qaali Ladan inay bixisaa faalladii shalay ayada markay gabadha ka bixinaysa, maanta ayada inay iska bixisaa, waayo ayaday tan u taallaa maanta. Qaali Ladan waa gabar Soomaaliyeed, inaan u gafna ma rabno, laakiinse dembiyada ay ku dhacdo waa in Ilaahay subxaana watacaala toobadkeen ay weydiisataa. Dembiyada ay ka gashay weliba gabadha miskiinta ah khaasatan waa inay weydiisataa Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dembi dhaafaa, waayo ma wanaagsana dunuubta qaar inaad ka gasho addoommada Ilaahay subxaana watacaala. Mithqaala darra, wardhuuracas wax ka yar dembi ah qof inaad ka gasho, Ilaahay subxaana watacaala raalli kama aha. Haddii sideedana adduunku waa wareegta, waa tilkal ayaam weeye. Haddaad dembi ku dhacdaa waxaad ogaataa dunuubta iyaga ah in yacni waxaa weeye mar walbaba yani Ilaahay subxana watacaala uu kaala xisaabtamayo, ayna meel kuu taallo beri, yani wajazaa siyatin siyaati mithla in lagaaga arjarayo. Haddaba marka gabadhan hadda Qaali Ladan ah, sida saxda ee runta ah, ayaday maanta haysataa, ayaday maanta waxay leedahay, ayaday aabba leedahay. Maka maqli jirtay ciyaal reexa marka aday maanta waxaa waye aabba ku dhehaysaa sheekadan hadda ayadaa maanta aabba leedahay. Waxaan leeyahay marka adiga bal maanta meel ka bixi cunugtii aad dhashaa lagugu haystaa oo laleeyahay waxaa lagaaga dhalay boyfriend girlfriend. Ilahi subxana wa tacala noo naxariisto. Muuqaalka intana kusoo ameeraya, intaa midka xi kulan doono meel leer gaarsiiyo.